24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey laamaha amniga, howlwadeenada caafimaadka iyo hay-adaha gurmadka degdega ah iyo maamulka gobolka Banaadir kaalintii ay ka geysteen gargaarkii loo fidiyey dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinnimadii Khamiistii ahayd. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku booriyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulankani inay muujiyaan isku duubni, islamarkaasina garbaha isqabsadaan una istaagaan siday u cidhib tiri lahaayeen kooxaha nabaddiidka ah oo qaraxyo ka geysta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha. Waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal, abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkoodii joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan.
Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas TV, magaalada Hargeysa.